Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad.
Jamhuuriyadda Somaliland oo go-aan kama dambeysa ka gaartay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegtay in aysan wax wadahadala la geli doonin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye, mar dambe wadahadal la isku imaan doonin. Dowladda Ingiriiska oo qorshahaasi soo dhaweysay aad warkan ku daawan doontaan. Itoobiyana waxay Somaliland usoo dirtay casuumaad rasmi ah. Madaxweyne Ciro oo Addis Ababa tagaya, wadahadaladii Itoobiya iyo Somaliland oo lasoo celinayo, wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay Jamhuuriyadda Somaliland iyo go-aan kama dambeysa waxay ka gaartay in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud mar dambe wax wadahadala ay la furto, la shirto, la sheekeysato. Waxayna sheegtay in ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud yihiin koox muddo dheer dhib ka shaqeynaysa, islamarkaana wax wadahadala aysan la geli doonin lana fariisan doonin. Waxayna sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud maamul fashilmay uu ku hayo Xamar, sidaasi darteed Somaliland aan waqti badan ku bixin doonin. Somaliland ayaa war culus waxay kasoo saartay safarka Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood, maxaabiista dagaalka ee Somaliland oo maleeshiyaadka huwanta ay sii daysay, sidaasoo kale laga dejiyey Muqdisho, iyo wadahadalada u dhexeeyay Somaliland iyo sidaasoo kale maamulka Xamar, kuwaasoo gebi ahaanba meesha laga saaray kadib war-saxaafadeed ay soo saareen Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadan waxaa looga hadlay shir ay yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana laga soo saaray shan qodob oo lagu caddeeyey mowqifka Somaliland iyo go-aanada deg dega ee ay jamhuuriyaddu qaadatay. Go-aanadan ayaa muhiim u yahay jiritaanka dowladnimada, waxayna ka kooban yihiin kuwo u adeegaya danta qaranka. Waxaana sidaas oo kale bayaanka lagu caddeeyey inaan la aqbali doonin dhaqdhaqaaq walba oo kooxda Xamar ay sameeyaan. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay 16-kii Abriil habeennimadii ahayd 2025, waxaa si adag loo cambaareeyey tallaabadii daandaansiga ahayd ee Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood 12-kii Abriil 2025, taasoo ahayd xadgudub ka dhana qawaaniinta caalamiga madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland iyadoo ka duuleysa qorshaha nabadeynta deegaanada bariga Sool waxay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintuu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 12-kii Desembar 2024, waxayna ahayd in mar kale ay adkeynayso in nabaddu mudnaanta koobaad tahay, iyadoo difaaca qarnimada Somaliland ay tahay xuduud lama taabtaana. Qodobka koowaad ee shirka kasoo baxay ayaa waxaa lagu yiri: dowladda Soomaaliya waxay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka, Somalilandna waxay u aragtaa inay khatar tahay qodobkaas. Dowladda Soomaaliya waxay si cad uga leexatay baaqi nabadda, kuwada noolaashada, wadahadalka, iyadoo iminka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ku yahay safarkiisa xadgudub bareera oo ka dhana madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo horin colaadeed, taas oo markaas si toosa khatar gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga, xorriyadda muwaadinka Somaliland oo si sharci daraa Muqdisho loogu afduubay. Qodobka labaad, inaanu jirin wax wadahadala oo ku saabsan sii deynta maxaabiista. Xukuumadda Somaliland waxay si cad u sheegaysaa inaanu jirin wax wadahadala oo dowladda Soomaaliya ay kala yeelatay arrimaha la xiriira sii deynta maxaabiista. Maxaabiista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho waa maxaabiis dagaal ma ahan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ee haysta dowladda ka dhisan Xamar. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga iyo isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka markaasi hay-adda ICRC. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay wadahadalo la yeelatay hay-adda caalamiga Laanqeyrta Cas ICRC, danjirayaasha dalalka saaxiibka la-ah, si loo xaliyo arrimaha maxaabiista, iyadoo ku salaysan xeerka iyo habraacyada caalamiga ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in maxaabiista la isweydaarsado hanaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista buddhig u ahna ay u tahay hay-adda ICRC, iyadoo xukuumadda Somaliland ay hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista wadamada saaxiibka la sida Mareykanka, Ingiriiska, Denmark, Finland, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale.
Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si cad oo markaasi cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka inay si deg deg ah oo markaasi aan daah lahayn uga falceliso xadgudubyada dowladda federaalka ka shaqeynayso deegaanada bariga gobolka Sool ee Somaliland, islamarkaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadgelyada deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya kusoo qaaday Somaliland wuxuu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadgelyada iyo horumarka gobolka oo dhan. Qodobka shanaad waxaa lagu yidhi: wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya waa la baabi'iyey, maadaama ay dowladda federaalka si joogta ugu kacday xadgudubyo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadaladii hore ee dhexmaray labada dal. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalada lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo taariikhdu maanta ay ahayd Abriil 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an difaaca qarnimadeeda iyo adkeynta madax banaanideesa si aan gorgortan lahayn, ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaanka durbaba wuxuu helay soo dhoweyn weyn. Dadka reer Somaliland ayaa u dabaaldegay, waxaana shacabku sheegeen in muddo dheer ay soo jireen wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa u dhexeeyey, markastana ay fashil kusoo dhammaanayeen, gaar ahaan dhanka Muqdisho ay ka fashilmayeen. Sidaas darteed aan la sii wadi karin waxaas wadahadallaa, ayna tahay shacabka Somaliland inay go-aankooda adkaystaan, diidaana waxyaabaha noocaas aan u adeegaynin qarannimada, taasna kor loo qaado. Qorshahaas ayaan ugu dambeyntii haatan dhaqangal u muuqdaa. Arrimahan ayaa si weyn markaas uga shaqeeyey dadaalada siyaasadeed iyo xaqiijinta qorshayaashaas, waxayna u muuqdaan in dadaaladaasi ay noqon karaan mid ka mid a danaha ugu sarreeya ee amniga iyo siyaasadda iyo go-aan qaadashada, waxaana ugu dambeyntii laysku raacay dadaalkaasi inuu dhaqangal noqdo. Haddaba, iyadoo tillaabooyinkaasi ay taagan yihiin, dadku waxay si weyn isku weydiinayaan qorshaha xiga, isbedelada iyo sidaas oo kale maalmaha soo socda go-aanada ay tahay in la qaato si loo abuuro xasilooni waarta iyo natiijo wanaagsan. Waxaana laysku raacay dadaalkaasi inuu noqdo mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee amniga iyo siyaasadda, go-aan qaadashada iyo faham buuxa wadajirka tillaabooyinkaas iyo go-aaminta go-aan qaadasho, waxayna sidaasoo kale u noqon doontaa mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Dhanka Itoobiya waxay xoojiyeen xiriirka Somaliland, waxayna sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii xiriirka loo hormari lahaa, dadaalada nabadgelyada la xiriirana kor loogu qaadi lahaa, labada wadanna ay kor u qaadaan istaraatiijiyadooda heshiiska isbeddelka iyo qorshayaasha kale ee xalka waara qaybta ka. Kuwaas ayaana si muuqda Somaliland u siin karaa fursad deg dega. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doontaa xalalka saxda, waxaana arrimahan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu horreeyay siyaasadda qorshaha qaran ee hanaankaasi. Waxayna arrimahan muujinayaan in dadaalkani uu yahay mid guul weyn sii kara Jamhuuriyadda Somaliland, korna ugu qaadi kara danaha siyaasadeed. Fursadahaas ayaana qayb ka ah xal laga maarmaana. Tani waxaa caddayn kartaa guulo siyaasadeed, waxayna soo bandhigi kartaa dadaallo wada jira, qiimo weyn ayayna ugu fadhisaa caalamka. Guud ahaan, saaxiib yeelantaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna ka tegnaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiib yaal.